من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة بالله العظيم. Bon. Bon, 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 bon. Waxaan wada salaamayaa dadweynaha reer Jabuuti. Maanta waxaan isku dul istaagaynaa wax arrin naga yaabisay dee oo Jabuuti waa iska taqaantiin dee reer Jabuuti dee caadadoodii. Bon. Ok. Bon. Ok, ministre des Sports et de Jeunesse de la République de Djibouti. Assalamu alaikum, monsieur le ministre, monsieur le ministre, waan ku salaamayaa. Ani waxaa iga yaabiyey oo iga yaabiyey oo iga yaabiyey waa ninkan ka shaqayn jiray chemin de fer-ka oo chemin de fer ka shaqayn jiray chemin de fer-kii Djibouti ee ku yaalay Plateau de Serpent. Kadib waxay noqotay shaqadii baa slow down noqotay, shaqadii baa yaraatay. Dee iminka wuxuu yahay waa judoka weeyaan, waa qolada judogu haystaa. Dee wixii oo dhan isagaas ku wada qaatayba. Waa président, waa secrétaire général, waa entraîneur, waa maxay kale, waa ku kale, shan wax buu nin quraata isku dul qaatay. Taasna waxaa laga arkan waa RBB unbaa laga arkay dee. RBB da waxay noomeyso unbaa wax quraata wada qaata. Par exemple, iminka adduunku waxa weeyaan dee qof kastaba wuxuu yaqaano buu ayuu wadaa. Ninkan wax walbuu isku wada qaatay. Waxaa la dhahdaa ninkan Raqiib baa la dhahdaa, waa Faysal baa la dhahdaa, Faysal. Markaan waxaan weydiinayaa ministerkaan weydiinayaayo oo maaragtay ministère de jeunesse et du sport de la République de Djibouti. Horta Ismaaciil Cumar Geelle, goormeed aad joojinaysaa oo dadka kala qabanaysaa? Dadkan fonction quraata inaa loo dhiibo mooyaane inay 10 xabadood isku wada qaataan, meel walba inuu idhaahdo anaa wada wadaya, dadkan goormee la joojin doonaa? Ma ku daawanaysin qofku ilaa uu noqonayo maaragtay Faysal, monsieur Faysal, monsieur Faysal. Waliba dadkii oo dhan buu wada eriyey, il a viré tout le monde wixii meesha maaragtay. Xaafadaan joogaa, xaafadeydaan iska joogaa. Je suis à la maison, je suis à la maison, brother. And dadkii wax garanaya o dhan, dadkii judoga garanayay, dadkii sportka jeclaa o dhan, il a viré. Inantiisa xitaa wuxuu ku dhoofiyey waa lacagta judoga ku dhoofiyey oo Faransiisku geeyey. Waxba kama qayb gelin, waxba may samayn. Dadkii samayn lahaana wuxuu ku yidhi adigu waa da' weyn tahay iyo waxyaalo marmarsyada ilaafi uu ka reebay. Waa Faysal Cabdiraqiib iyo mooye waxaa la dhahdo. Isagii kamuu qayb gelin. Meeshiina uu joogaa, shan wax buu isku haystaa. Ummadda reer Jabuuti markhaati bay marag bayuna way arkayaan. Sidee bay dadka reer Jabuuti Wax u fahmi karayaan waa inaan fahamsiinaa. War qofka waa la noomiyaa, président buu noqdaa, la garay, okay, amba secrétaire général buu noqdaa, la garay, okay, amba entraîneur buu noqdaa, wuu noqdaa, okay. Laakiin gebi baan isku wada haysanaya, anaa gebi wada noqonaya, anaa noqonaya présidentkii, secrétaire généralkii, entraîneurkii, kii dhoofinayey, kii maxayga u ururinayey, kii kale, gebi anaa wada noqonaya oo anu unbaa jira. Taas waxaan ka aragnay waa RBB da. Dee markhaatiyaalna waan helanaayo, bal waan soo gelina. Dad buu xitaa u eryeyba, uu diiday xitaa dhoofkii 2012kii markii Ingiriiska lagu ciyaarayay, dad dhan buu eryeyba. Marka spoorku waxa weeyaan waa qof kastuu active oo xariifa oo u qalma oo niyaddii haya inuu waxan badiyo, de unbaa wixii samayn karaya. C'est pas adigu qofka aad dooranaysid ma aha, qofka aad dooranaysid waxba ma samayn karayo. C'est pas toi qui choisis le personne qui va maaragtay en badin lahaa. Se qofka isaga, qofkan isagaa ciyaaraya, isagaa wixii doonaya, isagaa doonaya inuu waxan uu sameeyo, isagaa doonaya inuu badiyo. Maaha faamigaygun baan keeni meeshiiyo faamigaygun baa wax garanaya oo anigu cinquième dan baan ahay. Cinquième dan diplomada xaga keentay? Monsieur Faisal, Monsieur Faisal Raqiib, xagee ka keentay diplomada? Dadkana ma u sheegtay inaad nationalité français tahay? Balay Jibuushaan iyo caadigii shaqo looga dhigi lahaana lama siinayo shaqada. Waxaa la leeyahay shaqa ma jirto ee meesha jeclaan lahaa amba gabadh amba wiil ha noqota ee ka shaqayn lahayd, shaqadaa looma ogolo. Ninkan wuxuu leeyahay nationalité français, alors shan jagona wuu isku haystaa meesha judoga. Waa Faisal weeyaan, Monsieur Faisal shan meelood buu isku haystaa. Waa meesha shan qof ka shaqayn lahayn ayuu qof quraata ka shaqaynaya Jabuuti oo mushaaradaas oo dhan isagaas ku wada qaadanaya. Bon, bal qof baan la hadlay. Ha, may maqlaysaa? De ma ka hadli kartaa? May caytamin, waad ka hadlaysaa. Bal adigu bal markhaati maxaa ka tahay? Bal noo sheeg ummadda dadweynaha reer Jabuutina ku maqlaya ninkaas.
Baga dee soo qabatay Saalex walaalkayow.
Hay.
Dee Jabuuti anoo horta dee caan baan ahaa, waa la garanayaa. Magacayga waxaa la yidhahdaa waa Cali Naanes, waxaa loo yaqaanaa musculation ciyaarayay, judogan ciyaarayay, waxaana nin troisième dan international ah.
Maasha. Hay.
Aan ka qayb galay champion d'Afrique, champion du monde.
Hay.
J'ai participé plusieurs pays. Waan ka ciyaaray Cameroon, Algérie, Maroc.
Maasha Allah.
Oo Maroc waxaa ugu dambeeyay 2015kii waan ka ciyaaray Jeux africaine oo Maroc ku ciyaarnay Casablanca.
Hay.
Oo waxaan ku tagay en tant entraîneur bahed.
Waliba en tant d'entraîneur baaba ahayd ba adigu.
Ah, en tant entraîneur baan ku tagay. Aan ka eri waxaan doonay inaan ciyaaro, aan ka qayb galo, aan ka eri tartanka maan rabaa baan ka eri, maadaama ka eri tababar aan soo qaaday aan dowladda Djibouti iyo fédération ay dareen, aan ka qayb galaan ka eri tartankan moins de 100 kilo, 100 wax ka yar.
Hay.
Waxaan ahaa 107 kilo baan ahaa.
Hay.
Tartankana waxaa ka haray 4 cisho, 5 cisho.
Hay.
Ilaah baa igu og, waan galay, waa lasoo wacay, waxay soo wacday naagta la yidhahdaa Casha Cali Garaad. Iga tiri Cali, ma karasaa inaad ka qayb geshid?
Caasha Cali Garaad, hay.
Haa baan keri, diyaar baan keri.
Hay. Hay.
Waan tagay, galabadii dhiiggii baa laga qaaday, taaskii darooga laga qaaday, wax kaste nadiif baan baxay.
Hay.
Tartankii waxaa ka haray 4 cisho.
Hay.
Afarta cisho habeen iyo dharaar Ilaahay baa igu ogaa macaa raggii aan tababarayay. Orodkii baan la qaaday, tartankii baan ka dhex galay, miisaankii ayaantan fulay, waan guulisay.
Hay.
Oo waxaan la yaray, dharkii baan xidhay, dharkii baan ka soo qaaday, iska daa wax kale, dharkii aan ku ciyaari lahaa ma hayee, dad asxaabtaan aan isku baranay ayaa dharkaa ii dhiibay.
Oh, okay. Marka ma dee dharka sidee asxaabta ugu doonatay? Ma adigu ma Ma inigaa dhoofayo ciyaarayay mise la République de Djibouti baa u baxaysiin oo soo ciyaaraysiin waddankaad aad u tartamaysiin?
Anu waxaan doonayay, maadaama tababar aan soo qaaday, waxaan doonayay magacii waddankayga inaan kor u qaadaan rabay anu.
Dee maxaa keenay markaa inaad dhar qof kale u doono, inaad dhar kale u doonatid, maxaa keenay?
Waxay noqotay surprise bay noqotay, waxay noqotay sudfad aan ka qaybgelin. Waxay anu waxaan u tagay entraîneur, labada qof aan kaxeeyaan tababarayay, anaa ka mas-uul ahaa. Wii soo wacay, wuxuu yidhi: "Nin baa waddanka ka hadhay, qofka maan kugu bedelnaa?" Maadaama kiiri ka qaybgala meeshaan dhex joogo, waanaan ka ciyaaran keen meesha. Waan ciyaaray tartamkii, waan ciyaaray. Ciyaartii ugu horreeyey, ilaah bay ugu shahaadadii waan hayaa, biladii waan hayaa. Premier combat waxaan la ciyaaray ninka Cameroon baan la ciyaaray.
Maasha Allah, hey, Camerounais, ok.
Waan ka bediyey. Comment iskuma oran "Félicitations mon élève, c'est grâce à moi, grâce au pays." Markaan aan fuulay podiumkii, aan soo qaaday, aan baxay ninkii labaad aan soo qaaday, médaille d'argent aan soo qaaday oo finaalka laga bediyey. Waxaan yidhi: "Caliyo, daalkaaga iyo dhididkaaga iyo waxa tacabkaaga bilaash buu bixinay. Maadaamaad fushay podiumkan, calanka Jibuuti korood u qaaday, dhabarkaaga ku hasid, maanta sharaf bay ku tahay."
Maasha Allah.
Anoon imaaday Jabuuti, anoo bilada haya, aan soo galay 8dii subaxnimo, waxay soo dhoweeyaan waaye, waxay qaabilaan waaye. Hadda si fiican ii maqal.
Ma adoo Jabuuti kusoo noqdo oo maday?
Jabuuti ku soo noqday anoo jilibkan dhaawacsan oo ciyaalkii aan tababare laga bediyey. Waxaas maanta gacan muran lama soo noqon sir waddankaygiiye bilad baan ahay laakiin anu haddaan bediyo, iniga haddaad bedisiin, gacan kilaataan ahaan kara, waa calan kilaata.
Oo kaalay, il n'y avait pas ministre à cette époque-là, ministre qui a ministère de la jeunesse de sport qui aaway délégation aaway délégation, qof laguma soo dirin oo ambulance laguma diyaarin dhaawacaagii, amba dhakhtarku si eega, waxba laguma diyaarin, waa iska soo gasho waddanka.
Waan iska soo galay aeroboortka Jabuuti, askartii joogtay, gendarme-ka joogtay aeroboortkii. Anoo bilada xeernaa, waxaan nisbooday inay idaacadda Jabuuti inay joogtay, inay federaasiyonka sugayeen. Qofna Ilaahay baa iga sarreeya, Ilaahay baa igu og. Waxaan iska soo raacay taxi, aan xaafadeeda iska imaaday. Nasiib waxaa joogay ninkii aan u shaqaynayay, ninkaan la oranayay Siciid Maxamuud Deel Wacays. Aan ninkaan u shaqaynayay markii aan soo bediyey, anoo Maroc jooga, anuu waxaan kiri waan soo bediyey. Isagaa ii soo qaaday, baabuurkii soo kaxeeyey oo xaafadii dhigay oo la hadlay, toos la hadlay ministerka. Wuxuu kiri: "Waxaad waxaysiin waa ceebbuka, sharafna maabu kari, magaca dowladdaad xumayseen." Nin soo bediyey oo la qaabili waayey. Waxay yaraadeen, waxaa kala baxnay yaraadeen ministerka sportka iyo comité olympiga iskuma xirnin.
Subxaan Allah. Marka waa aanegey caliyo addoonka waraysa, c'est lequel année?
C'était en 2015, fin 2015 bahayd. Waxay Ligue arabe, parce que Djibouti elle est entourée par Ligue arabe. Waxaa ku jira anigu Ligue arabe Djibouti.
Waa run.
Ligue arabe baa ka qayb galay Casablanca, Maroc. Biladihii, shahaadadii laabka waan hayaa.
Marka maxaa keenay waxaasoo dhan, Caliyo, markaad eegtid? C'est la corruption mise c'est le système tribal mise dadkan naf looma hayo? C'est quoi le problème baa u malaysaa marka, Caliyo, aad markaa recherche ka samaysid?
Saalaxow, Djibouti ha noqoto kubad, ha noqoto orod, wax kasta Djibouti ils sont capables. Waxa naga maqan manque de moral, moral baa naga maqan. Waxa na qabtana xajiye ayaa jirin.
Marka waxay noqonaysaa manque de moralka waxaa keenaya imika eg qofka la keenayo, ma hadduu waxaan jecel yahay inuu dadkan dhiso, wuu samayn karayaa. Ma haddaa laiska keeno qofka waa in hebel lagu keeno, meeshii ma dhismayso, parce que in hebel umuu iman shaqadan uu jecel yahay, wuxuu u imiday ina hebel buu ku imiday. Donc ils sont fous. Areagan waxa ka dhacaya isaga c'est pas son problème. Mushaaruu qaadan, wuu iman, dadkan kii doono meela ku dhaco, kii doona iska daayo.
Sheekadan aan bilada soo bediyey, wixii dhacay u dhacay. Waxaa soo dhawaaday champion du monde-kii. Champion du monde-kii waxaan ka yidhi Antoine Kiri, anigu maadaama diplomkayga oo dhanba anagu Jabuuti kama qaadan, diplomadeeda dhan waxaan ka qaadano waa Casablanca, waa Maroc, waa Algeria, waa Île Maurice, waxaa dhan baan ka soo qaaday. Waa dad expert bay siiyey.
Masha Allah.
Waxay ka yaraadeen comité olympique en personne Casha Cali Gare, waxay ka yaraadeen haddaad doonaysid nin tababara, ninkani il est capable.
Inaa moniteur noqotid oo tababartid.
Marka waxaan ka yidhi monsieur Faisal baa ka yidhi, c'est vrai baa ka yidhi, tu es mon maître, waan ku ixtiraamaya, laakiin ma ka yidhi inantaada waa ina yar, waa gabadh meesha, ma ka yidhi waa rag baa jira oo xoog haya, waxaa loo baahay dad buruq hayaan ka yidhi, on va faire un tournoi en compétition, qofka badiya qui mérite ha dhoofo.
Okay, waa taan sheegay weeyaan, okay.
Annagoon diyaarsanay tobabarkii aan ku jirnay 4 bilood, subaxii galaba ku jirnay oo miisaankeena oo dhaadhacay, aan si kala noqonay, waxaan oo dhan waxaan eegayna calankeena aan eegayna aan kor u qaadno. Ayaantii ugu dambeeyey uu noo soo baasboorada noo soo celiyey, wuxuu yidhi dhoofka dib baa loo dhigay, waxaa dhoof yiri waa aniga iyo gabadheedi.
Meesha hay balwad bal sheeka war Jabuuti wax kasta war haye baliwad.
Gabadhaada waxaa kiri, gabadhaada waxay ka ciyaartaa miisaanka ugu jilaacsan, annaga waxaan kiri dadka miisaanka ugu culus baan nahay. Dee qof kale dhoofi, gabadhaada qof kale ha raaco. Wuxuu yidhi ma noqonayo, budgetga yar buri. De hadday budgetga yartaan kiri, annaga waxaan kiri waxaan tagnay comité olympique ama waxaan tagnay kiri ministère des sportka, waxaan qaadana shir, waana sheekada ogaano. Ministerkana Jabuuti waad garanaysaa, soo loo galo waxay u baahantay ballan iyo waqti bay u baahantay.
Exactement.
Meeshaan ka soo noqonay, saacaddaa naga dhacay, way dhoofeen. Waxaa dhoofay waa isaga, waxaa dhoofay iyo gabadhiisaa dhooftay.
De gabadhiisa may soo noqotay mise est-ce qu'elle a participé le jeu? Est-ce qu'elle est revenue à Djibouti? Mise elle a profité l'argent du public and maaragtay dee dhalinyar loogu talagalay dee run ahaan inay sportkii tagaan oo soo ciyaaraan oo soo noqdaan, mise iyadu xaggii bay ku hadhay?
Inantiisa ilaamka waa ina yar, waa gabar, laakiin waxay ku jirtay da'da dans les 18, imka peut-être elle fait 20 ans, waa ina yar. Meesha markay dhaftay London waa dad ku jira cilmi iyo tababar iyo sponsor wax kasta haya. Markay dhooftay waxay kusoo hagaagtay, waxaa kusoo dhacay naag Faransiisa oo champion du monde kusoo dhacday. Markay teer ay aragtay way naxday, waxay tiri ma ciyaari karayo, naagta way iga badanaysaa.
Est-ce qu'elle a essayé inay ka badanaysa, maxay garanaysaa?
Elle a même pas participé, elle a même pas posé ses pieds sur le tapis. Marka anagu waxaan ka xanaaqnay kharashkii oo dowladda dhoofkii ay ka bixisay. Meesha waxay noqotay tartama, meesha waxay noqotay inaan la shirshiro.
Meesha waa futu markaa dee marka waxay ka dhigan tahay hay.
Marka qof aan ku hagaagno, qof aan la hadlo waan weynay. Marka isagaa président de judoya, isagaa secrétaire général, isagaa entraîneur, meel u dhaqaaqna garan weynay. Dadkii oo dhan ba dhalinyartii oo tababar oo caalankii kor doona u qaaday, moraal bay waayeen, wixii oo dhan farahay ka qaadeen, isagaa loo da ciyaartiiba khalaas. Iminka waxaa weeye dhoofka ugu dambeeyey inanka la yidhaha Alexander, sidiisi qaar baa jira, anu waan arkay, c'est vrai uu ciyaaraa, il a fait l'entraînement en France, laakiin aussi il y a des gens djiboutiens capables aussi.
Aye, la France.
Wuxuu ku leeyahay reer Jibuuti kul haddaan dhoofin way baxsanayaan. Meesha baxsi maa, meesha waana warqad laga saxeexo reerkiisa oo garantie wax ka shitay.
Okay, Faisal inantiisa may soo noqotay, Cali, mise markay judoogii i diiday, est-ce qu'elle est retournée à Djibouti mise France bay joogtaa mise xaggee joogtaa iminka?
May, sidii ay dhooftay London ku dhooftay, arageeda waan weyne bana teer. Marka weydin wuxuu yiri waxa u tagtay yiri waa jaamacad iskool teer. Ilaa imka siday dhooftay, ilaa imka Jabuuti ma joogto, waxay joogtaa Yurub bay joogtaa. Dhalartii yarkii ciyaalkii judoga jiid u hayay waxay maqleen inay meesha dulun jiro oo qofna hadli kari waayey. Anuu markaan hadlay aruntaan sheegay, waa kaga eriyey fédération judo kaga eriyey. J'étais l'entraîneur d'équipe nationale de judo.
Il t'a viré, adiga runtii uu kugu eriyey.
Marka ciyaalkii aan u tagay aan doon inaan tababaro, waxaa la yidhi tababarkaaga waan ka helnaa, laakiin waxaa la yidhi waraqad baa la qoray inaad dib dambe lugaaga soo dhigay judoga.
Note buu sameeyeyba inaa lagu eriyeba ilaa fi note
Note baa note buu waxeeyey oo note baa la qoray oo ka saxeexday Casha Cali Garaad ay tiri wuxuu Faysal ku dhaqaaqa, anagu waan ku dhaqaaqanaa. Meesha de xeer baa jira. Wuxuu ka xanaaqay marka aan wasiirka ku noqnoqday, ku noqnoqday, ku noqnoqday afar goor, anuu sir madaxweynaha inaa Ismaaciil Cumar Geelle aan warqad u qorayo, aan warqadda waan tabinayaa inaanu soo bediyey. Meesha ma qabyaalad baaha, ma xeer baa meeshun? Anaa soo bediyey, bilad soo qaaday oo gacan muran aan ku soo noqdo waddankaygi oo waxba lii qaban waaye, waa foolxumo. Anoo sidii tartabkana ma joojin, alxamdulilah, maantana waan caafimaad qabaa, tartabka ilaa maantana waan wadaa. Maantana Jabuuti anu ma joogo, waa run, waan ka baxay, laakiin tartabka waan ciyaaraa.
Maanta dhawaana waxaan ku jiraa, waxay haray bil iyo 10 cisho, waxaan ka qayb galayaa tournoi competition international baan ka qayb galaya. Haddaan badiyana wuxuu doona ha dhaco, calankayga Jabuuti kor baan u qaadayaa, laakiin ninkan ha la qabto, dulankiisa waa gardaro, xeerna maaha.
Insha Allah. Marka ninkan yaa meesha ku haya atoon dee maaragtay uu yahay président, secrétaire général, entraîneur, trois meelood buu isku haystay iyo waxyaalo kalena waa la sheegayay. De Cali, yaa meesha ku haya ninkan? Yaa meesha ku haysta? Pourquoi il est là? Hadduuba famigiisa inantiisa u horreysiina meesha qaadayo oo waxba ciyaarin, elle a profité de inay wadankii ku baxday soo noqon weydo, alors que dadkiina wuxuu ka leeyahay way baxsanayaan, alors que inantiisana way baxsatay. Maxaa dhacay marka? Yaa ku haya meesha ninkan?
Inantiisa ilaabka way maqan tahay. Ciyaalka yar yarka oo dhanba oo dhalinyar oo hadday iskool Jabuuti manque d'étude hadday jiraan, wax kalaa jira, system kalaa jira oo saalaxo waxaa jira xagga iskoolka, xagga waxaa jira tababarka ciyaarta. Iskool maa nooshan nolosha waxaa wax kastaa jira, wax kasta Ilaahay arsaqada ku barkeeya, laakiin ciyaalka waa la qabta, waa la dhisaa.
Waa run, moraalka loo dhisaa eeg qofkii eeg.
Haddii iskool lagu weyday, kolley keer wuxuu kusoo bixi karayaa. On prend un exemple comme Ahmed Saleh. Ahmed Saleh, il était pas nin iskool soo dhigtay ma wuxuu kusoo baxay, waa lugihiisa caam ku noqday taariikh.
Ha, waa capacité, waa capacitégiisa.
Systemkan annaga waana qaadno, waa inaan dhalinyarta Jabuuti hadday iskool kari waayeen oo moral haysan, manque de finance, waxaan ku isticmaalna xoogooga, waa inay tababar galaan, waa inaan moral ku dhisno. Laakiin ninka maadaaman oo mar kasta dhoof kasta oo dhaca oo inantiisa iska horreysiiya, dhoofna asaga kuma haro, dhoof kasta uu tagaa uu dee dhoof kasta maxaa faa'iida?
Waxaan ku weydiiyey.
Hadduu dhoof maxaa faa'iida?
Cali oo laba
Meesha waxaa la doonaya calanka Jabuuti waana kor loo qaado.
Insha Allah duula. Cali, waxaan ku weydiinayaa, ninkan yaa meesha ku haya? Ninkan ma ministerka meesha ku haya? Hadduu de ninkan trois meelood isku haysanayo, Faysalka, monsieur Faysal iyaa markaa, Cali ow, ninkan iyaa meesha ku haya?
Ninkan waxaa ku haya, anigu contactka waan hayaa, qof kasta waan la xidhiidhaa. Ninkan il est protégé par Caasha Cali Garaad ayaa haysata, comité olympique ay ku xidhan yihiin.
Dee Caasha
Hadda waa laba system hadda.
Magaceed baa tiri? Caasha Cali Garaad baa la dhahaa.
Ah.
Caasha Cali Garaad, okay. Marka maxay u haysaa? Maxay waa pourquoi elle lui garde ce monsieur qui est corrompu haddana qui maaragtay qui a gardé trois postes buu haystaa déjà, waa président, secrétaire général, waa entraîneur, trois ayuu dhan isku haystaa meel dhan. Way arkaysaa ninka meesha inuu trois isku hayo, même plus waxyaalo kale. Pourquoi il a gardé? Ma weyday kuwa kaloo reer Djibouti oo
Xitaa waxaa dhacay, mar baa dhacay inaan mid baa jira, Xasan baa jira, nin walaalkeen oo ka horreeyay isaga judoga. Uu soo noqday, waan soo celinay judoga. Ninka cilmi fiican buu leeyahay, technique fiican buu leeyahay, waddan badan buu ka qayb galay horteen. Annaga waan soo celinay. Waxaan ka yaray de monsieur Faisal, de meesha de qof kaste maadaama de mas-uula tihid, kolleyba de magacaaga iyo taariikhdaadu harayaa, laakiin annaga waxaan doonaa kiri président kale inaan ka qayb galnaan doonaa. Waxaan kiri on faire un choix, on madax président de judo ayaan doorananaa. Quand on a fait une réunion oo waxaa dhacay, annagii wixii dee judokaarkii tout le ceinture noir ayaan isku imanay. Markaa weli anaa meesha ka mas-uula, waan anay lii votayo. De waxaa ka yiri meesha xeer baa jira, ma voteyno, qofkan doonana ayaan u voteyna, warqadda ku ridantaa saxaarada. Waan garan weynay wixii sidee dhacday, dadkii oo dhan warqad bay ku rideen, qofkay mid kale doorteen. Markii saxaaradda la tiriyey, isagaa bediyey, isagaa guulaystay. Waxaa la yidhi meesha xeer maa, wax baa jira meesha. Sidii buu naga bediyey. Caasha Caligaraadna markaan la hadalnay, mar kasta waxay naga leedahay haya anaa dhamaynaya, haya anaa dhamaynaya. Sidii bay ku noqotay judoga Jabuuti. Run baan isku sheegnaa, Saalax Cali Ciise, Jabuuti judoga way baaba'day, judokar ma jiraan.
Marka meel walba waxaa jooga dad corrompu yaa joogay ka dhigan tahay oo maaragtay faamigoogii iyo horta waxay horreysiyaan naftooda iyo faamigoogay horreysiiyaan.
Meesha inaa lagu marmarshoon, meesha inaa lagu marmarshoon madaxweyne iyo waxaanoo meesha dhalinyarta wax kasta way arkaan. Dhalinyartana awoodda inay ministerkii sida u arkaan waqti bay ka qaadaa. Isagoo maadaama ku jira secrétaire olympique, comité olympique, waa telefoon iyo xidhiir bay isla xiriiraan. Marka ninkana waxaan doonanaa anagu isbeddel baan doonanaa. Anagu waxaan doonanaa inay reer dhalinyarta Jabuuti inay tababar ay qaadaan fiican. Waxaan doonaa nin mas-uul tababara. Ninkan anaga qabtaan, dowladdaa sheegaya, madaxweynaha sheegaya, tuuli minister baa sheegaya, ninkan ha la qabto, ha la bedelo.
Ninkan nationalité kale muu leeyahay mise male?
Uu leeyahay, ilaa double nationalité uu leeyahay.
Oh, ok. Marka nationalité français buu leeyahay, soo maa?
Il a un passeport français. Markuu dhoofo oo dhoofo waddan London, markuu dhoofo waxaan baasaboorka Faransiiska la soo baxaa, markuu soo noqdana baasboor Jabuuti buu la soo noqdaa. Markaan ka qayb galnay champion du monde-kii aan ka qayb galnay Brazil dhexdeeda, Rio de Janeiro aan ka qayb galnay anagu baasaboorka Jabuuti markaan tusnay waa la garan waay baasaboorkeena, waa la eega, la baadhay, meel saacad bayna fadhiisiyeen oo waxaa la yidhi waan wacanaa, way waceenoo markuu basaga dhan wuxuu la soo baxay baasaboor Faransiiskiisu la soo baxay.
Wallahi waa cajiib. Waddanku sidaa buu socdaa. De waxaan leenahay in maxaad odhanaysaa ministerka? Maxaa ka odhanaysaa ministre de sport, de la jeunesse de la République de Djibouti actuellement, imika waddanka jooga, monsieurga maxaa ka odhan, inkastoo anigu de magaciisa maba garanay?
Anagu waxaan doona Anagu waxaan doona wax xeera, anagu wax ziyaado ma rabno. Tababarka anaga nagu xiran tahay iyo waxaan doona nin mas'uula na tababara si fiicana iyo ciyaalka dhalinyarteeda waxa la siiyo molaar, wax dee finance yar la siiyo, bourse yar la siiyo. Qofka haddaa la siiyo wax yar lacag la siiyo, wuxuu doona ahaado, laakiin tababarkiisa hadduu ka yar yimaado oo uniformiga dharka lagu ciyaaro loo diyaariyo iyo waxaan doona manque de soin, parce que waxaa dhacay markaad tagtid tartanka qof baa jaba, qof baa burgacda. Mar kasta anagoo tagno waxaan ku tagnaa bilaa kiné. Kiné ça veut dire waxa weeye docteur malin. Anagu haddaan jabno anagoo jabab ma kusoo noqono waddankeena.
C'est-à-dire kinégu nima raaco, ça veut dire de dhakhtaradii nima raacaan bay ka dhigan tahay.
Dhakhtarna ma raaco, waxbana ma raaco. Waxaa taga waa qoladii tartamta iyo nin mas'uul baan raacaa. Mas'uulku marka waa asaga, dhoof kaste asagaa ku jira. Haddaad maanta dhooftid waa inaad sugtid, haddaad soo bedisid aad ka qabgeshid xerada ku yaalla Jabuuti con Japone ku yaalla oo waan la ciyaarnaa. Waxay ku leeyihin iyaan tababara. Marka waxay leeyihin jiidoogiina waa hoos ugu dhaadhacsan yahay, waxaad u baahan tahay tababar adag. Markaan u sheegno ninkan baan tababaraayo, waa la weydiiye, waxa laga yidhaha suunka maxaa leedoo, suunka shanaad baa leeyahay buu leeyahay. Dadka way naxaan, waxa laga suunka shanaad yaa ku siiyey? Annaga dhan aan jiidogan ka ciyaarno ka qabgalno suunka labaad baan leenahay, suunka shanaad yaa ku siiyo? Annaga waan xishoonaa. Marka anagu aad baan tababarka waan haynaa, murqii waan haynaa, ilaah baan la qabanay iyo shicibka moraalka Jabuuti. Laakiin maadaama ninkii naga sarreeya oo awood laguna anagu nagu isticmaalo nagu joogjoogsado, ma dhaqaaqi karno. Marka anagu waxaan run baan u sheegay wasiirkan, ninka laga qabtan ama ha la bedelo, xeera la waxa meesha saalaxow waan ku dhib hadalka.
Bes waa dhan tahay, waa mahadsan tahay monsieur Ali. Ummadda reer Jabuutina way ku wada maqlayaan. Waxaa tiri in xitaa waxaa gaadhay odaygii Ismaaciil baa gaadhay, monsieur Gele uu ku maqlayaa directement. Waxaa gaadhay maaragtay Caashe Cali Garaad way ku maqlaysaa iyaduna. Ummadda reer Jabuutina way ku wada maqlayaan meel walba ay joogaan. Maanta wax fiican baa ka dhawaajisay. Cali ow, aad baa u mahadsan tahay frère. Insha Allah waan isku soo noqon doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo.
Marxaba, salaam.
Merci beaucoup. Xaggan waxaan u dirayaa horta baaq baan u dirayaa ministère des Sports et de la Jeunesse de la République de Djibouti. Monsieur le ministre, waxaan ku weydiisanaynaa dee ninka Faisal dee saddexda meelood isku haysta waa inaad de meel wuu qabsadaa, amba waa inuu président noqdaa, amba secrétaire généralkiisu noqdaa, amba entraîneur waa inuu noqdaa. Waa mid. Amba de waa inaa meesha laga eriyaaba autant de aan arkayno corruption iyo waxyaalo uu ku jiro uu faamigiisiba horreysiiyey, waxyaalo horreysiiyo, waa inaan ninkan meesha laga eriyaa. Waxay noqonaysaa dhalinyarta reer Jabuutina inaa niyadda loo dhiso. Way baxsanayaan maaha. Dhalinyartu hadday ciyaaraan oo dhakhtarkoogu la socdo oo niyadda loo dhiso, markay soo noqdaan dharkooga la siiyo, meelay ku ciyaaraan ay ku tababartaan la siiyo, mushaaro wanaagsan la siiyo. Hadday mushaaradu ay karayn ministerku, hadduu karayn, wax baa jira la sameeyo. Par exemple, 20 qof baa jidooga ciyaarta, 10 waa gabdho, 10na waa rag. Waxaa la sameeyaa, si tu peux pas leur donner des salaires, waxaa la sameeyaa Waa la shaqo geeyaa, shaqadaa meelaha la geeyaa. Shaqadooda waxaa looga dhigaa wakti ay shaqaysan karaan. Waktiga soo hadhay ay shaqaysanayaanna waxaa laga dhigaa meesha judoga, amba waxaa laga dhigaa maalin way shaqo tegayaan, maalinna judo bay ciyaarayaan, maalin way shaqo tegayaan, maalin judo bay ciyaarayaan. Et ils seront payés. Waxaa bixinaya ministère de la jeunesse ayaa mushaara siinaya oo niyaddii u dhisaya noolkooga, hadday protein u baahan yihiin, hadday maala waxyaala kale u baahan yihiin, hadday dhar saabuun bay u baahan, dhar bay u baahan yihiin, cadar u baahan yihiin, ina niyadda loo dhiso. En même temps maalin way shaqaynayaan, maalinna shaqada, maalinta labaad shaqadooda waxay noqonaysa judo. Maalin iska dhaaf ayaa loo sameeyaa. Maalin waa shaqo, maalin waa judo, maalin waa shaqo, maalin waa judo. Amba waxay sameynayaan subaxii way shaqo tegayaan, galabtii waa judo, amba subaxii bay judo ciyaarayaan, galabtii way shaqo tegayaan. Ee ils seront payés. Dadkan waxay aaminsan yihiin inay shaqeeyaan, shaqo leeyihiin, judogu tahay nolol, waxay ay jecel yihiin inay sameeyaan. Ils savent hadday socdaan ee ciyaaraan, markay soo noqdaan waddankooga imanayaan, waxay ku noqonayaan shaqadoodii, meel laga eryeyn meel. Marka waxaa kasoo bixi doona dadkaas dad maday soo qaadi doona, dad dadka sii bari doona, dad jeunesse-ka dambe ee judoga doonaya jeclaysiin doona. Waxyaalaha kasoo dhexbaxayo in baa jabi doonto oo joojin doontaba. Marka uu jabo alla eriyo maa shaqadii waa inaa loo daayo. Shaqadii uu ka shaqayn meel maalin judo tegayay, maalinna uu tegayay maaragtay shaqadii kale ayaa looga dhigayaa siduu isagu doonayo qofkaas. Amba maalin amba isagaa dooranaya markuu jabo uu kari waayo, amba uu da gaadho baa isagaa kala dooranaya, amba uu 3 ishu shaqayn, maalin buu judo yar ciyaari, baske waxna wuxuu jeclaa mogta lagama joojin karayo. Qofka waa lala zaa'idaa, bini-aadanka waddankaa la jeclaysiiyaa, bini-aadanka waa la gacan qabtaa oo waa la dallacaa. Qofka uu baxsanaya un maaha. Imika Faisal inantiisaba waa ta baxsatay, Faransiiska iska joogta, waa nationalité français buu haya, isagaa u doodi karayay, c'est ma fille buu odhan karayay, isagaa dhoofin karayay, laakiin wuxuu ku dhoofiyey sur le caisse d'état, wuxuu ku dhoofiyey judo bay soo ciyaaraysaa, wuxuu ku dhoofiyey waxaas, haddana xaggaa bay joogtaa, may soo noqon. Alors dadkii kalena wuxuu leeyahay Faisal, monsieur Faisal, way baxsanayaan, wuu u diidan yahay. Igaraa lahaada soo noqonaya.
Some issues with your internet?
Yeah, I don't know.
What's going on?
I'm still just paying for like I pay for 3 months, but I don't know what's going on. You can come in. You see that? It's not showing the line.
Yeah, okay. All right, let's take a look, see what we got going on, all right?
Yeah, take your time.
Thank you.
That's yours.
I hope not. Was it working?
That's yours.
Was it working before or no?
No, I just bring with me and right here to 3 months, but it's not working.
Okay. Okay, no worries.
You just I still paying, but not.
All right, no worries. Let's see what we got going on, all right?
Yes, sir. So I want to connect it with TV, but I don't know what's going on. Take your time.
No worries.
Yeah. So
Where's the laundry room at?
room?
The laundry room. The laundromat in here? Is the laundry room in here? Is down the hall?
Yeah, yeah. Well, then it's next to you.
Oh, right here?
You right here, yeah.
Okay. Because that's where our services comes into the building.
I tried too. That it's not working.
Okay.
I tried like 2 weeks. I was trying and shutting down and make on again, but it's not working.
Okay.
It's still the same.
All right, no worries.
I try, but you anyway, you can take whatever you want.
All right, no.
If it's not working here, you can take that way too, and try it if you want. But keep showing me for 3 months the same thing.
Yeah, I'll take care of you, sir.
Yeah, you're welcome. Thank you, sir. So, and waxa weeyaan in dhalinyarta sidaabaa loo dhisaa oo loo hagaajiyaa oo wax lala qabtaa oo qalbigaa loo dhisaa. Marka qofkii ma baxsanayo hadduu og yahay waddankiisa inay waxyaalo wanaagsan ka dambeeyaan, ma baxsanayo, wuu soo noqonayaa waddankii, noloshiisu wadanaya.
Laakiin qofku sidii Cali oo kale imkan ku dhacday, isagoo judo badiyey oo silverkii soo qaaday amba loo yaqaano argentkii soo qaaday oo imiday aéroportkii imiday Cali oo qofna soo dhoweyn, idaacaddii may soo dhoweyn, délégué ka socda may soo dhoweyn, qof soo dhoweeya Cali ma jiro. Wuxuu ku leeyahay waxaa isoo doonay Deel Wacays baa isoo doonay buuri, oo baabuurkiisa personnel igu soo doonay, oo anoo weliba wuxuu yiri aan lagu meel iyo xanuunaysay buu yiri ayaan imiday oo qofna miimugu sugeenba, alors que waddankaygaan usoo badiyey buu ku leeyahay, oo waxaan usoo qaaday argent oo calankii Jabuuti baan aan ku leeyahay xaggan saartay, qof isoo dhaweeyey ma jiro. Qofkaasoo kale maxaa ku dhacaya? Waxaa ku dhacaya niyajab, désastre baa ku dhacaya, qofkii uu niyajabaya. Marka hadday aan usoo noqdo gabadha walaashay Caasha Cali Garaad, Caasha Cali Garaad, horta gabdheena Ilaaha noo daayo, gabdhaha reer Jabuuti, maasha Allah. Caashay, anu dee waan nacay inaan gabdhaha u jawaabo. Gabdhaha aad baan u respecteeyaa, wixii dumar oo dhan aad baan u respecteeyaa, muslim iyo reer Jabuutiba kuwa kaleba, waayo diintu may odhan inaad dumarka loo jawaabo, ina lala hadlo. Nabigiina sheegay sala Allahu alayh wasalam, wuxuu yihi dumarka xitaa haddaa cadhootiin cimaamadaada mar ku jiid buu yihi, moogta gacan la gal ma odhan. Marka hadalkuna way kasii daran tahayba. Marka walaashay, waxaan ku leeyahay ninkaa Faysal sidaan warkuna soo gaarayo, adaa meesha ku haya, adaa meesha ninka aada uga haysta. Marka Caasha Cali Garaad, bal ka fikir walaashayay, ninka ee maaragtay walaalkeena Faysal inaa runta loo sheego waa muhiim. Waddankeena wuxuu ku badbaadayaa, Caashay, waa inaan runta isku sheegnaa. Haddaanan u khaldanahay inaan runta lii sheego, aan raalli bixiyo, aan joogsado. Qofkii khaldana, Caashay, Caasha Cali Garaad, waa inaad adigu runta u sheegtid. Ninkan trois postes buu isku hayaa, plus même buu isku haystaa. Donc waa président, waa secrétaire général, waa entraîneur, c'est beaucoup. Il a deux postes plus intaan hadda arkayna iska daa les autres, alors que le pays dad badan baa fadhiya oo shaqo u baahan. Caasha dee, Caasha, waddankan waa waddankaagii, isaguna waa walaalkaa, kuwan kale la dhibayana waa walaalaha. Caashaay, Caasha Cali Garaad, bal ka fikir oo solution keen, taariikh kaga tag waddanka oo xumaanta maanta adiga haddaa sidaa sameynaysid, beritoole carruurtaadunba qaar lagu sameyn doonaa sidaas, ilmahaagunbaa la cadaadin doonaa. Waa wax iska jirta. Ilaahay baa yidhi waan arko qof qalbiga wax ku siisid, Ilaahay daraadid ku siisid, Ilaahay wax kaloo adna Ilaahay wax kaloo ku siinaa. Waxa waddankaaga dar Ilaahay u qabatid, carruurtaada Ilaahayna qof walba dar Ilaahay wax u qaban oo dad system garanaya wanaagsan buu Ilaahay u soo daraya. Haddaad adu xumaan sameynaysayna oo waxaan ugu tala gashayna in way in walaashayay ahaa ayka aaninahay maxay, alxamdulilah dhaaguba may waxaan ku jiraa direct baan ku jiraa, Facebook baan ku jiraa. Bas waxaa male waan kugu soo celin dee. I will call you back. Okay, I get the maxay. Marka Caashe Cali Garaad, haddaad isagaa saxaab tihiin Faysal, Monsieur Faysal, walaaltinimaduna waa gooni, asxaabtinimaduna waa gooni, dee confianceka isku haysiinayo, jacaylka isku haysiinayo waa gooni, iyo walaaltinimada taa waa iniga. Laakiin waxaa jira danta waddankaa jira. Danta waddankuna waa shacibka oo la ilaaliyo, xaquga la ilaaliyo, dareenkooga la ilaaliyo, sharaftooda la ilaaliyo weeyaan, Caasha Cali Garaad. Donc markaa, s'il te plaît, dee waxaa tihiin maanta dadka waddanka in maanta gabdhaha waddanka maanta wax soo barto oo ilaalin lahaa baa tihiin. Dee dulmiga inaan Caashe Cali Garaaday laiska ilaaliyo waa muhiim, oo qofku uu maaragtay uu wax fiican uu sameeyo. Marka insha Allah taasna haddaan ku deynaynaa inaa ninkaa aad meel dhigtid iyo ministerka, hadduu Ilaahay yidhahdo, ministre de sport de la jeunesse. Aniguna de khayr baan nii rajeynayaa. Marka Caasha Cali Garaad, intaan kaaga baxay walaashay, de khayr baan ku rajeynaya, bonne chance. Intaa waanu hadday ku tahay iyo hadday xumaan ku tahay, Iyo hadday de ku tahayba wax runa tahay, sida adigu qaadatidba yaad ka dhiganaysaa. Khayrna waan ku rajeynayaa. Waxaan usoo noqonayaa mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Adigaa xeerkan keenay, waayo président baan ahay de la République, waxaan ahay président, haddana waxaan ahay chef de gouvernement, haddana waxaan ahay chef de armée de suprême, haddana waxaan ahay chef de maxay kale. Adigiiba Ismaaciil Cumar Geelle meel badan isku wada haysta. Marka Monsieur Faysal iyo Casha Garaad iyo waxaan dhulkan Casha Cali Garaad iyo waxaan waa waxa adi laga arkay, mudan Ismaaciil Cumar Geelle. Waa waxa aad u samaysid uma dadka sameeyaan, waa waxa aad u laaqday uma dadka laaqaan. Marka ummaddii wixii u maqan ma jiro, Ismaaciil Cumar Geellow. Waddankii wixii u maqan ma jiro, Ismaaciil Cumar Geellow. Anaa keligay maamuli, mudan Ismaaciil Cumar Geelle. Arrintan bay keentaa. Fircoon Cumar Geelle, arrintan bay keentaa, anaa keligay maamulaya. C'est trop, c'est trop. Meel walba, c'est pas seulement le judo, parce que c'est exemple qu'on parle de la judo. Partout dans la République de Djibouti, il y a le mal, il y a les mauvais, il y a le système tribal, il y a la corruption. Goormee aan ka baxaynaa? We just waiting for goormee aan ka baxaynaa? Cinquième mandat adiga la dhalinyartaa isoo doortay, dhalinyartii baa wada ooyeysa meel walba hadday joogaan. Ismaaciil Cumar Geelle, maa ka hadashaa in dhalinyartan ee dibadda wada joogtay ee wax baranaysa ee tacliinta u wada baxday, ministère éducation mu weydiiyaa, ma ku hordhigaa situationka sidii u nool yihiin? Lacag may cunteeyaan, may seexdaan, may soo toosaan, sidii u nool yihiin? Imsaa wax baranaysa, imsaa wax baranaysa, maxay ka maqan, maxay u baahan yihiin dhalinyarta dibadda wax ku baranaysa? Ministerku miyuu ka hadlaa? Adigu miyaad ka hadashaa, mudan Ismaaciil Cumar Geelle, dhalinyartaas in baa jirta hooyadood iyo aabood wax loo u dara? Okay, inta haysa ma laga hadlaa? Ila dalkooga usoo noqon doonaan. Donc adigii maxaa leedahay? Dhalinyar baa isoo dooratay, dhalinyartaa dibadda wax ka wada baranaysa maanta, ils ont besoin de aide, ils ont besoin de leur état inay caawiso, way u baahan yihiin. Laakiin mudan Ismaaciil Cumar Geelle kama hadashin. Partout il y a le mal, mudan Ismaaciil Cumar Geelle. Partout il y a un problème, mudan Ismaaciil Cumar Geelle. Pourquoi il y a un problème? Pourquoi le système tribal? Pourquoi la corruption? Parce que tu es le père de tout ça, mudan Ismaïl Omar Guelleh. Monsieur Guelleh, tu es le père de tout ça. Adigaa waxaan oo dhan ka wada mas-uula, mudane Geellow. Marka ummaddu reer Jabuuti goortay nafisi doonaan, dee Ilaahay baa horta garanaya, laakiin gacantoodii ku xidhan tahay inay iska kaa eryadaan ee ku eryaan ee ku eryaan ee ku eryaan. Marka insha Allah xaggaaba adigana mudan Ismaaciil Cumar Geelle kaaga bixi. Ummadda reer Jabuuti waan wada salaamayaa. Inagu waxa weeyaan meel walbaba dee Ilaahay khayrka badinay, khayrkaa noo badiye. Waddankeena iskama habaarayno, calankeena iskama habaarayno, ummaddeena iskama habaarayno, laakiin xitaa ka noogu xun ma habaarayno, laakiin runtaan u sheegayna. Ilaahayna ha hagaajiyo leenahay, aamiin. Waa loo duceeyaa. Ilaahay wuxuu yidhi qof muslima u duceeya, isagana 100 ducaa u timaada. Siduu doono qofka u xumaado, haddii xitaa cadaalad qaban weyday, cadaaladdii Ilaahay baa maalin sugaysa, taas waa sugaysa. Laakiin adigu intaa nooshaa habaarina u duceey, Ilaahayow qofkan dhibaatada ka saardhay. Marka inta ummadda dhibaateynaysa inaan iska qabanno, inaan runta u sheegno, laakiin inaan cayno maaha, inaan dhibaateyno maaha, inaan system tribal ku attaakino maaha, waa inaan runta u sheegno bis. Bon, waan wada jecelaya ummadda reer Jabuuti, dee waan wada salaamayaa, khayr baan nii rajeynayaa. Dulmiga aan ku jirno aan ka kacno, aan ka kacno, midnimadana muujiyano. Mar hore nii sheega ummadda reer Jabuuti, vengeance iska daaya, midnimada adkeeya, qabyaaladda ka dheeraada, qalbigiina ka Facebooka ku jira sideedoo kalea xumaanun ka sheekeynayana ka dheeraada. Waa inaad inagu ummadda reer Jabuuti kani garab taagani ee noloshiina eegaya ee xaqiina eegaya garab joogsatiin, parce que c'est l'essentiel. Qofku wanaagsan waa la garab joogsadaa, qofka xunna waa laga dheeraadaa. Inkastoo maalintii dhaweyd arrintii Jabuuti ka dhacday, dad badan anigoo moodayay inay qalbigoogu uu ahaa dhankii ummadda iyo dhankii iyo waddanka iyo shicibkaan moodayay, waxaan ka arkay xumaan badan baan ka arkay. Dadkaana waxaan leeyahay Ilaahay ha caafiyo.
Dadkana Ilaahay wanaagga a tuso. Ummadda reer Jabuutina waa mid, midnimadoodana waan ku faraxsan yahay, insha Allah. Ilaahayna taa nagu wado. Assalaamu calaykum.